Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Mahuraan oo aan kaga hadalno kaalinta muuqata ee howlgalka nabad ilaalinta AMISOM uu ku leeyahay xasilinta iyo dhiirigelinta horumarka dalka Soomaaliya. Barnaamijka Mahuraan waxaan ku soo qaadannaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanno qaar ka mida qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay hagaagtay xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay kaalin xoog leh ka qaateen soo celinta nabadda ka jirta qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa maanta barnaamijka marti inoogu ah Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ka soo laabtay dalka Maraykanka, islamarkaasina ganacsi ka abuuray magaalada Muqdisho, iyo Shukri Sheekh Nuur oo ka soo laabatay dalka Koonfur Afrika, kadibna xarun ganacsi ka furatay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaawno Shukri Sheekh Nuur oo xarun ganacsi oo lagu iibiyo kosmatikiska ama waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan ku leh magaalada Muqdisho, oo sharaxaysa qaabka ay Soomaaliya uga qaxday iyo isbeddelka ku dhacay nolosheeda markii ay dalka Soomaaliya ka qaxday.
Dabcan aniga Soomaaliya familkeyga iga waday. Soomaaliyana meel lagu badqabi kara ma ahayn, meel dagaalo badan ka jiraan ahayd oo lagu hardamayo. Marka markii wadanka foodada ka kacday kadib oo dalka sidaasa uga tagnay. Anaga wadanka waxaa uga baxnay, dabcan dhulkaa marnay, Kenya tagnay. Kenya ilaa Soomaaliya markaa ka tagayna gaariyaa raacnay. Kenya markaa tagnay kadib Kenya wax badan waa joogi weynay, kadib South Africa u gudubnay, sidaasaa dalka uga tagnay. Dalka markii aan ka tagnay kadib, run ahaantii nolosheena aaday u fiicneyd, heer sare ahayd, sababtoo ah meesha aan joogna waxay ahayd meel lagu badqabi karo, waxbarasho fiican aan ka helnay, alxamdulilah waa lagu ladnaa. Laakiin inkastoo muddo badan aan ku sugnayn halkaas, haddana wadankeena marna lama huraan u ahaa, aada uga soo xiisnay macnaha.
Hilow ama daljacayl markaas ma dareemi jirteen markii aad wadanka ka maqnayd?
Dabcan dalka aada uga soo xiisnay, waan dareemi jirnay mar walba inaa dalkeena tabayno, sababtoo ah wadan aadan wadankaaga ahayn waxaa la dhahay waa dareen ku joog. Aada u jeclaa mar un inaan dalka kusoo laabto.
Waa tahay. Marka ma ka warheysay waxyaabaha dalka ka dhacayay markii ay timaaday howlgalka AMISOM ee dib u soo celinta nabadda iyo amniga?
Dabcan aad iyo aad uga warhaya waxyaabaha dalka ka dhacaya, sababtoo ah waxaa kala socday telefishinada caalamka, waxaa kala soconay social mediaha, sidoo kale idaacadaha, wax walba oo dalka ka dhacayana aada uga warqabnay mar walba. Wadanka meesha xaaladiisa mareyso iyo wax kusoo kordhana dabcan fiiro gaara u lahayn, maadaama aan sugayno wadankeena inuu mar un Ilaahay nabad nooga dhigo.
Marka sidee u dareentay howlgalka AMISOM adi ahaan?
Howlgalka AMISOM runtii aniga inkastoo marka u bilaabanaya aan dalka ka maqanaa, haddana aad iyo aad u dareemay, sababtoo ah markii AMISOM ay wadanka soo galeen waxay suuro geliyeen, inkastoo wadanka aysan Shabaab ka wada saarin, haddana meelo badan oo wadanka ka mid ah inay dib u soo celiyaan amnigoodii oo Shabaab ay kala wareegaan. Dabcan waxaan la taaban karana way tahay oo wax qarsoon ma ahan hadda. Howlgalka AMISOMna waxa kalifay waaye hadda inaan dalka dib ugu soo laabto.
Marka maxaa kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalkaaga dib ugu soo noqoto?
Dabcan dalka inaad dib ugu soo laabto waxaa iga caawiyey qaraabadeeda, asxaabteeda oo dalka joogay. Dalkana maadaama uu nabad noqday oo dib usoo laabatay xaaladiisa nabadgelyo, waxay ugu dhiirigeliyeen inaan dib ugu soo laabto wadankeyga mar labaad.
Waa tahay. Markii ugu horreysay aad timaaday dalkaaga, qorshahaaga markaas ma ku jirtay inaad ganacsigan hadda aad samaysay, dukaankan aan ku guda jirno hadda aan gudihiisa aan ku jirno, in aad adigana aad samayso?
Dabcan haa, qorshahayga waa ku jirtay. Maadaama dalka aa joogaba aan ganacsi ku lahaa, waxaan go-aansaday maadaama dalkayga uu nabad noqday inaan dib ugu soo laabto oo ganacsiga xagga ku lahaana aan halkan kasii wado.
Waa tahay. Maxay ahayd marka inaad samayso si aad u asaasto goobaha ganacsiga?
Dalka markaa imaaday Kadib waxaan fiiriyey meelo badan, waxaan fiiriyey ganacsiyo badan, waxaa is iri maxaa dalka ka maqan oo aa kusoo kordhin kartaa. Meeshan aan joogno hadda waxaa lagu iibiyaa cosmeticska, waxyaabaha yacni dumarka isku qurxiyaan keliya. Waxaana igu dhalisay inaa meeshaan aasaaso baahi badan oo loo qabay waxyaabahaas, maadaama aysan jirin meel sidan oo kale u tayeysan.
Waa tahay, marka ma dareensan tahay in ammaankan wanaagsan uu la xiriiro joogitaanka ciidanka AMISOM gudaha dalka iyo magaalada Muqdishoba?
AMISOM sababay u tahay ammaanka hadda wadanka ka jira, sababtoo AMISOM ayagoo ah wadanka u dhalan, dad macnaha wadankii la keenay ah, waxay galeen dagaalo fara badan si wadanka ay nabad ugu soo celiyaan. Shabaab ay wadanka ka saareen, waxyaabo badan oo ay kusoo celin karaan amniga dalkana way sameeyeen. Ganacsiga aan hadda hayo iyo mid ka weynbana waa laga sameyn karaa Muqdisho, sababtoo ah ammaankeeda hadda waa mid la isku haleyn karo.
Waa tahay, AMISOM waxa ay dhowaan ku dhawaaqeen inay dalka ka baxayaan. Ma kula tahay in ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ay ayaga la wareegi karaan ama ay diyaar u yihiin guud ahaan ammaanka dalkeena?
Dabcan haa, ciidamada Soomaaliya way la wareegi karaan ammaanka haddii tababar fiican la siiyo, haddii lagu dhiirageliyo inay wadanka amnigiisa sugaan, haddii la siiyo lacagaha AMISOM la siiyo oo kale, oo macnaha mushaaraad fiican la siiyo ciidanka, way qaban karaan ammaanka wadanka, wayna la wareegi karaan. Waan aaminsanahay sida AMISOM u hayaan oo kale inay u hayn karaan haddii tababar fiican oo sax ah ay helaan. Aad iyo aad ayna u wanaagsan tahay rajadeena.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd Shukri Sheekh Nuur oo nooga warramaysay sida ay ganacsigu ugu abuuratay magaalada Muqdisho kadib markii ay hagaagtay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo ciidamada AMISOMna ay arrintaasi kaalin xoog la ka qaateen. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aan kaga hadalno qurbajoogta ku soo laabatay dalka Soomaaliya, islamarkaasna aasaastay ganacsiyo kala duwan. Qurbajoogtani ayaa waxa ay ku soo dhiiradeen inay aas-aasaan ganacsiyadan kadib markii xasiloonin la taaban karo ay ku soo laabatay Soomaaliya, taasi oo ay gacan ka geysteen ciidanka AMISOM. Ganacsiyada ay abuureen qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay waxay sidoo kale fursado shaqo u abuurtay dad badan oo ku sugan gudaha dalka, kaasi oo sidoo kalena gacan ka geysanaysa kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Bal aan dhegaysanno Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ka qaxay Soomaaliya sannadkii 1991-dii, markaasi oo ay burburtay xukuumaddii Soomaaliya. Qoyskiisana waxay dib u dejin qaxootinimo ka heleen dalka Kanada, wuxuuna Soomaaliya ku soo laabtay markii ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay Al-Shabaab ka saareen magaalada Muqdisho. Wuxuuna ugu horreyn sharaxayaa rajada uu mar walba ka qabay in Soomaaliya ay nabad noqoto, si fursad uu ugu helo inuu Soomaaliya ku soo laabto, sidoo kalena uu ula kulmo eheladiisa ay dagaalada kala fogeeyeen, sidoo kalena uu u qiimeeyo suurtagalnimada uu ganacsi ku abuuran karo.
Runtii waan ka warhayay wax keliya ee aan ku taamaynay waddankan inuu mar un nabad helo. Waxay ugu muhiimsanayd ciidamada Midowga Africa, AMISOM, nabad ilaalinta waddanka u joogo. Markii ay waddanka imaadeen 2007kii aan u malaynayaa, markay imaadeen waxaan la soconay xaaladooda, oo markaas waxa aan isha keliya aan wararka ka heli jirnay ee saxda ah ee dowladnimada ama howlaha socda waxay ahayd Raadiyo Muqdisho. Waxaan aan mar kasta daawan jirnay ciidamada oo nabadgelyada iyo ciidamada dowladda oo dagaalo la galaya nimanka dowladnimada diidanaa. Runtii aniga waxa igu dhaliyay waxay ahayd inaan waddanka imaado Muqdisho. Wixii dhowr sano oo mugdi ay ahayd, dadku habeen maysa soco jirin, laakiin markii dee nimankan dowlad diidka ahaa markii magaalada laga saaray oo aan aragnay magaaladii ciidamadii rondeynayaan, dadkii oo ganacsanayaan, magaaladii iftiimaysa, waxaan jeclaystay mar aan isku dayey inaan imaado waddanka, laakiin iima suurtagelin. 2009-kii agteeda maray ahayd markii magaaladu ay soo roonaanaysay. Aadaan ula socday marka dhaqdhaqaaqa ciidamada ay sameynayaan, waana ku taamayey mar un inay dhacayso nabadda maanta aan hadda ku naaloonayno magaalada Muqdisho aan ku joogno.
Oo saacaddan aan magaalada ku caweynayno, ku ganacsanayno, ganacsigayga anoo ku dhex jiro oo aan cidna i dhibaynin, oon qofna rabshaynaynin, un ay tahay bis inaan ganacsado, xaafadayda aado, waxa waaye nabadna aan dareemo.
Marka maxaa kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalkaaga dib ugu soo laabato?
Waxaa iga caawiyey inaan waddanka imaado. Waxaan u imaaday abtigey oo waddanka joogay markii 2011-kii. Abtigey waddanka joogay ayaa dhowr mar buu wuxuu yidhi: "Abti, maa noo imaatid, dadkii maa baratid, ilmihii abtiga dhalay maa baratid, dadkii maa baratid?" Marka dee anna waa isceebsado, waxaan is adoo intaas la ogo weyn haddaan dadkaagii iyo waddankii waa nabad buu idhahay, bal soo fiiriyaan is idhi. Markaan imaaday, runtii sawirka aan haystay waxaan ka helay sawir ka bedelan. Anigu waddanka waxaan ka cararay ayadoo waddanku burbursan yahay, qofka la arka layska dilaayo. Waddankii waxaan ku soo laabtay elboorkii shaqaynayo. Markaan elboorka ka soo degay, waxa ugu horreeya aan arka waxay ahayd askari Soomaaliyeed oo taagan meesha diyaaradda agteeda ah. Waxaan arkay haykal dowladeed oo immigration iyo system shaqaynayo. Waxaan ka soo gudbay meeshii. Markaan ka soo gudbaan bannaanka u soo baxay, waxaan arkay ciidamada AMISOM oo nidaamka nabadda meesha ilaalinayo. Runtii ereygii koowaadaan aan askari isdhaafsanno AMISOM wuxuu dhahay: "Waddanka maad ku soo laabatay?" Waxaan idhi: "Waa ku soo laabtay, laakiin waan ka tegayaa, inaan ka tagaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Maxaad u laabanaysaa?" Waxaa uu yidhi: "Waddanka xoogahan," idhi, "nabad iyo wax kama jiraan." Wuxuu dhahay: "Bannaanka markaad u baxdid, aad aragtid waxaasay dadka u ganacsanayaan iyo nabadda markay aragtid, ma u malaynayo inaad ku fakeraysid inaad laabatid." Runtii qariibay ila ahayd in waddanku lagu noolaan karo markaana kasii baxayay, laakiin markaan bannaanka u baxay waxaan dareemay jawi bedelan, naacow waxaa isoo gashay nabadeed. Waxaan arkay dadkii sida isku marxabeynayaan, dad isku galgacayl ah, maamooyin airboorka albaabkiisa taagan oo dee aad u malaysid dad weligood aanan xataa burbur gelin oo dad dowladda haystaan aan aniga u arkay oo nabad iyo barwaaqo inay sii haystaan rabaan. Waan baxay, xaafadaydii aan tegey oo abtiyaan israacnay, xaafaddii aan tagnay. Markaan xaafaddii tagnay waa meelaan ku warwareegnay, habeenkii waa caweynay, waddadan waxaan marnay Maka Almukaramaan marnay, aaggaasaan marnay, meelo badanaan tagnay, maqaayadaan tagnay, ilaa ay noqotay hal bil inaan joogaan rabay. Waxaan ku darsaday 2 biloo kale aan ku darsaday oo 3 bil ay igu qaadatay. Weliba markaan laabanayay, anoo inaan laabta aan rabina, laakiin shaqooyin iyo waxbaa igu xirnaa meesha, waa iska laabtay.
Markii ugu horreysay aad timaado dalka, qorshahaaga markaas ma ku jirta inaad ganacsi aad samaysato?
Maya, iiguma jirin. Waxa igu jira bis waxay ahayd hal bil inaan joogo oo aan wixii qaraabo ah aan barbarto, dadkii aan macrifada aan dadkii aan sameeyo, dadkii aan barto, kadibna aan iskaga laabto meesha. Laakiin waxay igu qaadatay 2 bilood oo kale dheeraada, 3 bilood. Waxaan arkay fursado oo ganacsiyaan arkay oo aad aad waxa waaye muhiim waddanka ugu ahaa. De maadaama ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladdu ay rabaan inay waddankii xasiliyaan, dee dadka qurba joogta ah ama dadka ganacsatada ayaa waxaa laga rabaa waddanka nabadda say ay usii socoto inay dhaqaalaha waddanka keenaan ama wuxuu u baahan yahay waddanku. Dowladdu waxa waaye hadday amnigii ay adkayso, waxaa laga rabaa dadkii kaabayaasha dhaqaalaha inay dadku laftigooda ay ka qayb qaataan. Dee nabadda markii la dhaliyo, waxa la socda waxa waaye ganacsiga. Anigu waddankaas markaa aan joogay waan iska ganacsanayay oo business aan lahaa. Marka markaan inta imaaday, waxaan arkay dad nabad helay, fursadda xigta inay tahay inay ganacsi helaan. Waxaan qaatay, go'aansaday, maadaama waddanka intaas aan ka maqnaa, waddanka aan wax ku bartay cashuurtiisa ilaa heer dugsi iskuul aan ku bartay, in aan kaalintayda aan ka qayb qaato, ah inaan wax un ganacsiya Aan bal aan keeno waddankana kusoo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Markay aan magaalada qiimeeyey, waxyaabo badanaan aan qiimeeyey oo ahayd inaan businessyo furo. Markaan la laabtay, waxa waaye 11-kii markaan laabtay, waxaan soo laabtay haddale 2013-kii, markii habeenkii doorashada markay ka dhacday ee magaalada Muqdisho September 10-keedii oo la doortay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xaqiiqsaday anuu igu jirtay inaan waddanka dib ugu laabto. Waxaan xaqiiqsaday maalintaas wixii ka dambeeyey waddanku dowlad rasmiya inuu ka dhalatay. Dee dadaalkaas la sameeyey haddaan horumar lagu darin, meeshii hore loo laabanayo. Taasaa igu dhalisay inaan waddanka dib ugu soo laabto, contributionkeygii oo aan canshuurta waddanka inaan baxsho oo aan ganacsi furto intaan awoodo. Taasaa ka dambeysay inaan.
Hadda dukaankan aan dhex taagannahay dabcan waxaa lagu iibiyaa dharka ragga. Halkee baa ka keenta adiga?
Dharka ragga waxaan ka keennaa dhowr meelaan ka keennaa. Waxaa ugu weyn marketkeena weyn aan haysano waxa waaye dalka Turkiga, walow ay jirto dhar aan ka keenno Yurub aan ka keenno way jiraan, oo dhar qaasa oo suudadkoo kale Talyaaniga kale ka keennaa. Marketkaasaan aan leenahay. Tanna businesskanna inaan sameyno waxaa nagu dhaliyey waxyaabihii aniga aan ku taamayay. Waxay ay ka mid ahayd in aan horta markii koowaad waxay ahayd inaan isku dayayay inaan kalluunka ka ganacsado oo khayraadkaas aan ka faa'iideysano oo aan ka faa'iideysto, aan company sameeyo. Waxaa iisii xigtay, dabcan waddanka 3 biloodaan joogay. Markaan laabanayaan waxaan isku dayey inaan bal un dhowr dhar aan gato. Runtii waxaan waayey dhar quality lehna waa waayey. Meel dhar rag oo gooniya loogu aadana maysi jirin, oo haddii la dhaho dharka un sizekiisa ama dhar oo special ama dharka dadka uu rabaan. Marka labada shay oon ku fekerayay ahayd. Markaan soo laabtay waxaa ii fududaata marka inaan dharka ragga meel carwo gooni ah oo noocyada ay dadku ay jecel yihiin oo quality-ga leh inaan keeno dalka. Taasaa marka businesskayga halkaas aan ka bilaabay. Waatana ujeedid customerkaana noo joogo oo maanta inaga adeeganaya. Ujeedaa, waxa waaye markii koowaad aniga meeshan aan furayay waxaa ka shaqaynayay aniga iyo hal wiil. Maantana waa ujeedaa meeshaan waxaa ka shaqaynayso shan qofaa ka shaqaynayso, oo weliba waxa waaye laba ka mida ay hadda naga maqan yihiin, toddoba waaye. Labadaasaa waxay bedelaan qofkii xanuunsan ama qofkii dan yeesho. Weliba dee hadda aniga businesskan waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ii shaqeeyo ama kambanigan businesskan iiga shaqeeyo waa dhalinyaro jaamacada dhigtaan. Subaxdii labaa jaamacad aado, waxaa kaloo jooga labaa joogto. Labadaas markay imaataa oo duurkii imaadaan, labada kale aa booskooda bedelaan. Aniga waxaan rabaa waxay tahay waddankan dadkaas inaan faa'iideysto uma imaanin, in waddankii xataa shaqo abuur aan sameyno. Marka waa ujeedaa, waxaan rajeynayaa in hadda mustaqbalka dhow in carwadan maahane carwooyin kale iyo businessyo kale inaan furno.
Ma dareensan tahay in ammaanka wanaagsan uu sababo leeyahay ama uu la xiriiro joogitaanka AMISOM gudaha magaalada iyo dalka guud ahaanba? Mana isdhihi kartaa goobaha ganacsiga hadda adi goobta ganacsi aa furta mid lamida ayay furan karaan ama aa laga furi karaa Xamar oo waa nabad?
Absolutely. Run ahaantii aniga waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada ilaalinta AMISOM. Runtii kaalinta ay ka qaateen waddankan inuu xasiloonaado, waddankan in dowladnimadiisa ay soo laabato. Runtii anigu waxaan aaminsanahay contribution fiican bay ka geysteen qarankan inuu dib usoo laabto, in nabaddii dib loo helo. Mana waxaan aaminsanahay la-aantood maantii in aysan maanta ganacsigayga aan furteen, oo dee Soomaali 27 sano isdilaayeen oo qolo qolo u gudbaysa maysa jirin. Laakiin maanta waa ujeediin, caasimadii yaa la joogaa, qof kasta meeshuu rabuu marayaa. Ganacsiga habeenkii ilaa annaga waxaan shaqeynaa 7 saac, mar haba suuqa siduu yahaan shaqeynaa. Xilliyada iidoo kale waxaa laga yaabaa inaan salaad subax xataa gaarno xilliyada iidoo kale. Ujeedaa inaan 6 saac habeennimaan shaqeynaynaa, 5 saacaan shaqeynaynaa. Marka dee aniga waxaan aaminsanahay la-aantood in uu dee meeshaan aan ama la joogi lahayn. Waa shaqo fiican ay waddanka ka haayaan oo amniga dhankiisa oo aad in loogu mahadceliyo ay mudan yihiin.
Dadku Soomaaliyeedna aniga waxaan aan kula tali lahaa in ay fikirka wanaagsan mar kasta ay fiiriyaan. Askariga AMISOM ee waddanka jooga wuu heli karaa waddankiisa inuu ku noolaado, asaa kaa jecel, laakiin waxa uu u imaada meeshan waxay tahay inaan annagana kala badbaadno, waddankana nabad uu noqdo. Marka waxaan kula talinaa dadka inay dee dadkaas loo mahadceliyo, amnigana ay taageeraan.
AMISOM waxay ku dhawaaqeen in ay dalka ka baxayaan. Ma kula tahay in ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin la wareegitaanka ammaanka guud ahaanba?
Aniga markii AMISOM baxaysa aan maqlay, runtii waan walwalay oo walwal baan itaabtay. Waxaan ka walwalayo waxa ay tahay nabaddii 10-ka sano gacanta lagu soo haayey amay bal meeshii hore amay ku laabataa. Runtii ani waxaan qabaa in ciidamada AMISOM ay extension loo sameeyay sii joogaan, maadaama dee ciidanka hadda qaranka ee Soomaaliyeed waa bilow, laakiin ciidan hanan kara amniga maahan. Waa ciidan beelaad ka kooban, waa ciidan qoloqolo meel u degan, waa ciidan u baahan in ayaga laftigooda reform lagu sameeyo, waa in ciidan u baahan in dishibiliinka laga dhiso, waa in ciidan u baahan in lasoo marsiiyo criteria ciidamada lagu soo xulinayay. Marka ani waxaan qabaa ilaa ciidamada dowladdu la tayeynayo, laisku dhafaayo, la sameynayo ciidan qaran ee leh hal ujeedo, ninka ku dhashay Raas Caseer iyo ninka ku dhashay Raas Kamboni, sidii dee dowladdii dhexe aan ku ogeyn Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, askartu isma aqoonin. Laba ninoo walaalaha waxaa laga yaabaa inaysan is aqoonin. Waxa ka dhexeysa bis waddankaas amniga in la ilaaliyo, amniguna mar kasta ma galo compromise. Aniga waxaan qabaa ciidamada AMISOM waa baxaysa, yaa lagu degdegin. Waxa waaye amniga inaan hanano waa waajib, laakiin weyga aan ku hananayno waa inaan ka fogeynaa laablakac. Marka waxaan leeyahay ciidamada AMISOM waxa waaye inay sii joogaan ilaa uu amniga waddanka intuu xasilayo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ka mid ah qurbo joogta dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasna ka furay Muqdisho ganacsi lagu iibiyo dharka ragga. Guud ahaanna barnaamijkii Mahuraan oo ay nagala qaybgalayeen Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Shukri Sheekh Nuur intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadre Cabdicali. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qaybta qadadka taleefannada, idinkoo soo wici kara lambarada idaacadaha aad barnaamijka ka dhegaysanaysaan.